Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani ahna gudoomiyaha garabka toosinta iyo cadaaladdoonka xisbiga Wadani, Mudane Axmed Muumin Seen, waxa uu goor dhoweyd magacaabay laba guddi oo kale ah guddida abaabulka iyo wadahadalada ee garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Wadani, kaasoo guddoomiye uga dhigay Marwahinda Jaamac Xirsi, guddidaasi oo ka kooban lix xubnood oo kale. Sidoo kale guddoomiye Seed waxa uu magacaabay madaxa abaabulka iyo iskudubaridka xafladda soo dhoweynta socdaalka garabka toosinta ee xisbiga Wadani uu dhowaan ku tegi doono gobolka Awdal. War-saxaafadeedkani oo laga soo saaray xafiiska warfaafinta garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Wadani oo noqol ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka Space Channel TV ayaa u dhignaa sida tan: Ujeedo magacaabis guddi ku socota dhammaan xubnaha kale ah: Hinde Jaamac Xirsi guddoomiye, Maxamed Abiib Yuusuf xoghaye, Cismaan Xuseen Gurxan Kalash xubin, Foosi Xaji Cabdilaahi Dirir xubin, Aamine Cilmi Fariid xubin, Cali Xasan Cismaan Kubed xubin, Xildhibaan Daa-uud Abiib Axmed xubin. Hogaanka garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Wadani. Markaan arkay baahida loo qabo magacaabista guddidan, markaan la tashaday hogaanka garabka toosinta iyo cadaaladda, markaan arkay xeroosaadka xisbiga Wadani iyo ka garabka toosinta iyo cadaaladda, waxaan maanta ay taariikhdu tahay 10-ka bisha 11aad sanada 2016 magacaabaya guddida abaabulka iyo wadahadallada ee garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Wadani oo ah xubnahaasi kor ku xusan. Waxaanan Ilaahay idinka baryayaa inuu idin fududeeyo hawshaasi oo dhan. Waxaana war-saxaafadeedkani ku saxeexnaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani ahna guddoomiyaha garabka cadaaladda iyo toosinta ee xisbigaasi, Mudane Axmed Muumin Saad. Waa Maxamed Ismaaciil Salaan, Somaliland Space Channel, magaalada Hargeysa.